Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan saxaabada. Saaka waxaan ugu talagalay wadan ciidamada qaranka ee bariga Sanaag oo aanu ku soo dhoweynayno u dulqaadan kari waaye cadaalad darrada ka jirta dalka Somaliland ee ay sababeen sistamka maanta ka jira, sistamka maanta ka jira cadaalad ay ka soo ka yimaadeen ee ay nagula bahoobeen ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Intaa ka bacdi markaan kaga faa'iidaysto fursadda dagaalka ka socda bariga saacood gacan baa ku jirta. Anaa joogi jiray, waanigii nabadda ka xasiliyey, waa tii qiraal laga muujiyey. Saraakiisha sarsare ciidamada janannada waa kuwii caddeeyey in cadaalad darra jirto. Markaan dib u eego Jenaraal Saleebaan Barre Geesood wuxuu ka soo jeedaa gobolka Sool, wuxuu ku metelaa reer, darajada wuxuu ku qaatay reer, muxuu qabtay? Wuxuu ugu eedeeyey ku laayey koonfurta Laascaanood. Wuxuu caddeeyey in laysoo xidhay, beentii maaha, waa laysoo xidhay, waxba waa laygaga waayey, waxba waa laygaga waayey. Sidaa awgeed baan waxba gacanta kama tegin. Ciidan aan ku fulinayo shaqada qaranka ayaa waxa obstacle loo dhigay, jidgoyn baa loo galay, waana isdifaaceen. Ciidanka qaranku markuu isdifaacay xaggee ciidanka qarankana waa laga dhintay, xagga kalena waa laga dhintay. Markii baadhis la sameeyey, la isugu tegey, maxkamadaha qaranku isugu tageen, kuwa ciidamadu isugu tageen, waxba waa laygaga waayey. Sidaasaa laygu sii daayey. Lama sii dayn karo qof lagu eedayo 434. Wuxuu caddeeyey inaan cadaalad darro laygu dalacsiiyey. Anaa mutaystay, anaa mutaystay. 4 sannadood buu dagaalku ka socday, anigaa dhex joogay, nabad baan ka xasiliyey. Maantana waxaa ka jira waa loogi ciidamada qarankaa laga qarameeyey, labadii cutuba ciidanka qarankaa isku dilaya, abbaanduulaa ku dhintay guuto, waa la isugu dhiibay oo rasaastaa la isugu dhiibay, rasaastaa la isugu dhiibay. Bulshada istiraysa waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, istaaya, dad walaalaabatiin, istaaya. Waxaan kale oo codsanayaa haddii cadaaladi jirto in janannada ciidamada la soo taago maxkamad cadaaliya, sababtoo ah waxay caddeeyeen in cadaalad darra ka jirto halkaa. Waxay caddeeyeen in cadaalad darra ka jirto, waayo aanay igu sii daayeen siday caddeeyeen, aanay igu sii daayeen siday caddeeyeen oo igu dallacsiiyeen. Muuse Bixi waxaasu dugsanaya aqoonuma leh. Saleebaan Barre Geesood waa la yaqaan, warkiisa Puntland baanu ka hellay. Xidig la yar buu ahaa, jananima reernimo loogu labisay, aqoonteedaanu lahayn. Qofku marka darajada la siinayo waa inuu aqoonteeda leeyahay, waa inuu wuxuu miidiyaha ka sheegayo garan karayaa, waa inuu garan karayaa wuxuu miidiyaha ka sheegayo. Waa loo soo dhiibay warqadda, ninka u soo dhiibayna waa la garanaya, Nuux Ismaaciil Taani weeye. Isagaa yuu turjum lahu hadal masaariiftaa ku kallifaysa, hadli kari maayo. Cadaaladda sheeg buu garan leeyahay. Muxuu ku matelayaa Dhulbahante? No, isagaa ka jooga keligii, muxuu ku matelayaa? Waa Dhulbahanta warka cadaalad darrada in adeerkiin idinku xukumayo. Dhulbahantoo arag cadaaladdu idinku xukumayo, waxa meesha yaallana arag. Waxaan ku soo dhowaynayaa anigoo gabagabaynaya saraakiisha ciidanka qaranka ee beriga Sanaag oo cutub ciidana noola yimi oo aanu ku bowno walaalahayaa. Ku soo dhowow Jibriil, ku soo dhowow.